Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa degdeg ah dekadii weyneed ee Israa'iil Ilaat oo ku dhawaaqday inay fallistay, macnaha shaqaday ka baxday. Arrintaasi faahfaahinteeda nin haya, maxaa yeele waa arrin aada u weyn, degdegna ah. Sidaasoo kale ninkan saameynta leh Liberman oo ah xisbi ka mid ah xisbiyada Israa'iil oo weliba aada saameyn u leh, horena jagooyin kala duwan usoo qabtay Israa'iil, ayaa wuxuu ku baaqayaa Israa'iiliyiinta Faransa joogtoy, war soo cararaay, waqti ma haysataan, dhibaataa meeshii ka dhacday ayuu leeyahay. Waan u tagaynaa biidn illahi tacala kaa. Sidaasoo kale waxaa soo dhacaya Ismaaciil Haniya inuu sheegayo hadalkii videogii hadday hordhac ahaanaan u sheegnay oo ahaa in Netanyahu uu carqaladaynaayo wadahadalka hadda socday, laakiin wuxuu leeyahay fashil ayaa jiri doona ama fashil ayaa jira, waxaana qaadaya Netanyahu. Arrintaasi waa arrin run ahaantii ayada naftirkeeda tusaysa in horay u socod uunan jirin wadahadalkii, yacni inuu fashilmay. Laba arrin ayaan ku bilaabina. Marka ugu horeysa, Xamaas oo dabcan sheegtay in lix ka mid ah ciidamada Israa'iil ay la heshay gantaal, kadibna dhimasho iyo dhaawac ay noqdeen lix ka mid ah. Halkanna waxay sheegaysaa in gaari Merkava ah ay la heshay, Merkava inuu yahay almuhim gaari yani gawaaridan qaada ciidamada, waa jiib gaariga yaree 12-ka ilaa 8 qof qaadaan filaya inuu yahay. Almuhim ay la heleen Yaasiin. Arrintaasoo dabcan ay Israa'iil leedahay waxaa ka dhacay meeshaasi Gaza, yani Talil Hawa, xaalad sacb ah ama adag ayaa ka dhacday. Weliba waxay leedahay afar xaalado kala duwan oo culus ayaa dhacay, Israa'iil ayaa soo warinaysa. Xamaasna waxay caddaynaysaa dabcan inay la heshay gantaal, lix askari oo dhaawac ay dhimasho noqday ayay sheegaysaa, waa Gaza. Sidaasoo kale waxaa degdeg ah golaha ammaanka oo yeelan doona kulan degdeg ah berito Talaado ah, kaasoo dabcan ka shiri doona Ruushka duqeyntii maanta uu u geystay gaar ahaan isbitaalka. Arrintaasay ka shiri doonaan isbitaalada. Shalayto waxaad ogtihiin wixii Gaza ka dhacay, duqeyntii aadka u ba'need, ma laga fadhiisanayaa? Lagama yaabo. Laakiin tan Ukraine ku dhacday dad badanaa dhahaya xaqiiqatan marka aad arrintan fiiriso waxaa la isweydiinayaa caalamkan dadkan fadhiya golaha ammaanka ama dowladahan waaweyn ma lahan miyaa wax indha ah, wax caqli ah, wax maskax ah, wax fikrad ah, wax dhiga ah? Macnaha ma arkaan miya caalamka waxa ka socda, gaar ahaan dowladaha caalamka siday ugu badan yihiin inay mucaaradsan yihiin waxa Gaza ka socda, ayagoo un shan iyo saddex iyo afar iyo wix lamidka un ah inay dabcan iska indha tiraan caalamkii oo dhan, inay dabcan dhinac u jeestaan, ayaga inay dhinac kasoo jeestaan. Marka almuhim kulankaasaa dhici doona, waxaa laga doodi doonaa, laga fadhiisan doonaa Ruushow way aad sidaa u samaysay, Ruushow waad khaldan tahay, arrinta aad samaysay ma ahayn inaad samaysay, wixii lamidka ah. Ama Gaza waxaa laleeyahay indhahay xirteen. Ayib, intaa waan dulmaraynay. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah, waa dekadii Iilaat. See wax u dhaceen? Horey waxaan u sheegnay taqriiban adiga markay Xuutiyiinta bilaabeen 2 bil 3 bil markay socoto Xuutiyiinta cunaqabateynta yani ay saareen Israa'iil, in dekadaasi maraakiibtii ay ku yaraadeen. Maraakiibta ku yaraanshaha ay ku yaraadeen waxa ay kaliftay in shaqaalo badan adiga shaqada laga ruqseeyey. Say u socotay u socotay, adiga gees kasoo gal, inta kasoo gal, say saas u ahaayeen maraakiibta qaara. Marka waxay samayn jireen ayagoo dhahaya masana u soconnaa inay sidaa kusoo galaan oo kadibna ay kusoo dhex dhuntaan. Arrintii waatay Xuutiyiinta ka daba tageen. Almuhim meeshii waxaa dhacday in maraakiibtii oo dhan say u badan yihiin hal hal soo fakada ama Maraykanka iyo xoog kusoo geliya ma ahane. Almuhim cunaqabateyntii kaamil ay noqotay. Waxaa xigtay marka shaqaalihii la fasaxay in kuwo kale haddana lagu daray, la yiri meelo kale shaqo ka raadsada inta howshan ay bilaaban doonto, laakiin mishaar aan idin siin karna ma laha, laakiin shaqaale halkan ka tihiin, macnaha xilliga la idin baahdo waa la idin wici doonaa, howshiinaad bilaabi doontaan, laakiin mishaar dabcan nagama sugaysaan. Ogow kuwii hore maxay ahaayeen la fasaxay? Baxa, shaqana idinma siinayno, shaqaalena ma tihiin, lacagna ma hayno, wabillahi tawfiiq, soo maahan? Kuwan kale waxaa la yidhi weli shaqaalihi aad ahaanaysaan oo fursadda ugu horeysa ee arrintan inaga khafiifto shaqadiina kusoo laabanaysaan, laakiin mishaar ha naga sugina, shaqo kale raadsada.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa.
Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaa ku xigtay haddana ugu dambeyn 120 ka mid ah oo kuwii ugu dambeeya ah, weliba kuwoodii mishaaraadka sarsare qaadan jiray oo manajarada iyo wixii la midka ahaa, in la ruqseeyey, ayagana la yidhi ka daba taga. Arrintaasi maanta waxaa lasoo warinaya arrintan degdegta ah inay fallistay, aysan haynin wax lacag ah. Arrintanna waxay timid shaleto marka uu la kulmay ninka meesha mudiirka ka ah ama haysta guddoomiyaha ka ah dekedan kaniisadka uu la kulmay, khaasatan kaniisadka Israiil ama baarlamaanka Israiil dhinacooda dhaqaalaha u qaabilsan ayuu la kulmay, si almuhim ay dhaqaalaha meesha dabcan loogu talagalay iyo wixii lamidka ah ay u bixiyaan, khaasatan running costiga, yani wax walbo adiga koronta hadday tahay, biyaha hadday tahay, almuhim iyo shaqaale qaarkiisan laga maarmin oo ay laazim tahay dekadaasi un dhaqdhaqaaqeeda, nadaafadeeda iyo wixii lamidka ah in lacagtaasi lagu taageero. Ama laakiin dekadda waxay ku dhawaaqday bankruptcy, way fallistay. Af Soomaali wax kale erey kale ma u haynaa oo aan falisaadka ahayn? Dabcan way fallistay. Okay, almuhim yani lacag la'aan, maadaama ila wax kusoo xiranaya ma lahan, wax dakhli ah ma lahan, wax revenue ah oo kasoo gala meesha ma lahan. Marka arrintaasi waa arrin weyn, waa arrin deg deg ah, waana arrin xaqiiqatan aan dhihi karo waa markii ugu horreysay hadda il ka mid a ilihii dhaqaalaha ee waaweynaa Israa'iil oo arrintan samaynaysa. Kolley waan arkaynaa wax kaloo kusoo xiga. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad loo warinayaa dekad kale, magaceeda ma xusuusta hadeertaan. Almuhim dadka qaar aa soo qoray arkayay ayadan inay kusoo xigto, maxaa yeelay taa way ka yartahay, tanaa weyneed. Tii weyneed hadday meesha ka baxay, tan kalena waan arki doonaa. Okay, waxaan u imaanaynaa Liberman iyo hadallada guud ahaan ee laga qoray. Wuxuu leeyahay ilan Faransa doorashaa ka dhacday. Doorashadii Faransa videogii hore, kii haddaay, kii ka horreeyey, dhammaan ayaan ku sheegnay. Waxaa qabsaday bidixda fog oo Israa'iiliyiinta dabcan kasoo horjeeda sida la sheego, ayagana dabcan af ahaan ay ku caddeeyaan, Falastiiniyiintana taageersan. Bidixda mar walba waa saas, qolada midigta laakiin la rajaynayay waa tii la jebiyey. Siday ahaataba jabkaasi marka uu dhacay, af Carabigana waa kana, af Ingiriisna waa kana, tanna waa Anadol, kanna waa TRT. Wuxuu leeyahay marka Israa'iiliyiinay, meesha idima yaalo fadhi, meeshii aad ku nasan laheedeen, aad ku nagaadi laheedeen, aad ka ganacsan laheedeen, aad joogi laheedeen ma ahan. Isbeddelaa dhacay, ogaada, waxaad usoo laabanaysaan waddankiina oo ah Israa'iil, weliba waqtina ma haysataan, sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo laabta. Hadalkan waa nin weyn oo horay jagooyin kala duwana waaweyn, wasiir iyo wixii lamidka ah, mar ra-iisul wasaare inuu gaaray ma hubo, laakiin wasiir waan hubaa inuu gaaray uu ahaa. Haddana xisbi dhan mucaarad ayaa wuxuu u yahay guddoomiye. Waxaa la dhahaa xisbigaas weliba Israa'iil Baytuna, macnaha Israa'iil our home, yani Israa'iil waa gurigeena. Xisbigaas wuxuu ka yahay madax ama uu guddoomiyaha ka yahay. Marka sidaas uu leeyahay. Intaanan taa Faransa ka bixin, madaxweynaha Faransa wuxuu tuugtuugaya oo leeyahay garka haystaa ra-iisul wasaaraha, ilaan ra-iisul wasaaraha shalay is casilay. Muxuu isu casilay? Xisbigan bidixda fog ee ku guulaystay ee ninkan afkaartiisa, waa kana wiilka dhalinyarada ah, isma qaabili karaan. Almuhim iscasilaad oo iscasilay shalay ra-iisul wasaaraha France, madaxweynaha France wuxuu leeyahay please arrintan ka fiirso, ka laabo, waxaan doonaynaa in xukuumad adag aan dhisno, aan isbahaysi samayno, adiga almuhim ka laabo. Shalay marka u gudbiyey adiga istiqaalada, iscasilaada, laakiin ma uunan aqbalin sida hadda muuqata. Kolay arrintaasoo ka codsaday, ma yeeli doonaa ra-iisul wasaaraha ama ma yeeli doonaa, ma arkaynaa. Xukun loo soo cararo la isku dilo ayaan arki jirnee, dibadahan waxaad ku arkaysa xukun laga cararo. Kan waa la tuugaya, waxaa leeyahay please qaali qaado. Kii Ingiriiska waxaad ogtihiin inuu asaga ku dhawaaqay asoo og in la jebin doono in hee doorashada ay dhacdo. Kan Faransa maxaa ku dhacay? Faransa naftirkeed aan ka hadlayno, ma ogtihiin doorashadan waxaan waxa keenoo dhan in asaga sababtiisa ay tahay? Baarlamaankii ayuu kala diray. Kala diridii baarlamaanka waxaa ka dhashay doorasho in la galo oo dhaqsi la aado. Doorashadii la aaday asagana waa la jebiyey, madaxweynaha kooxdiisa waa la jebiyey, waa laga adkaaday. Almuhim hoggaan loo soo cararaan arki jirna, hoggaan laga cararo meelahan waa la yaab. Ayib, arrintan ayaan ku khatimaynaa. Waxay tahay Ismaaciil Haniya wuxuu leeyahay hadalkan degdegta ah, ilaan hadday Israa'iil ninkii Netanyahu ayaa wuxuu ku tilmaamay wada hadalkaasi, macnaha waxaan doonaynaa inuu dagaalka socdo si walbo loo heshiiyo oo aan dadka aan u kala qaadano maxaabiista, laakiin dagaalka annaga waan wadaynaa. Hadalkaasi waxaa lagu tilmaamay, dad badan ay ku tilmaameen, xataa Israa'iil mucaaradkeeda waxay ku tilmaameen inuu yahay carqaladeyn la carqaladeynaayo shirkaa socda. Ismaaciil Haniya ja wuxuu leeyahay marka waxaan mas-uuliyad kaamil ah kor ka saaraynaa Netanyahu iyo ciidankiisa burburka wadahadallada, taasoo macnaheeda yahay wadahadalladii way burbureen. Hadalkan si rasmi ahaan hadda oo adi statement macnaha uma soo bixin qoraal, laakiin hadduuba Ismaaciil Haniya sidaa leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan wadahadalkii ka socday Qatar Ee uga socday Israa'iil iyo Xamaas, hadalkii Netanyahu ayaa saameeyey waana burburay. Waa Ismaaciil Haniya arrintaa 100% sheegaya, waad ujeedaan. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.